Waa berigii hore ee saaka waxa ay dadka reer Laasacaano ku waabariisteen dagaal dhinaca oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo toddobaadkii saddexaad gale ayaa weli dadka reer Laasacaano ay ku diidan yihiin inay u hoggaansamaan maamulka Biixi ee Somaliland. Qasnaan iyo isdhexyaac ayaa weli ka jira magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haldoorkoodii ay dileen ciidamada Somaliland, kacdoonkuna uu ka bilowday. Maamulka Muuse Biixi waxa uu muddo ku celceliyey in gobolkan ay ku nool yihiin waxa loogu magac daray argagixiso iyo kooxa duulaan ku ah jiritaanka qarannimada aan weli la aqoonsan ee Somaliland. Dowladaha taageera xukuumadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxa ay daaxa ka rogeen in magaalada Laasacaano ay qayb ka tahay xarumaha loo diiwaan geliyey caalamka inay saldhigatay argagixiso. Walaac ayay wajahayaan dadka gobollada SSC ee ka soo horjeeda xukuumadda kelitaliska ee Somaliland. Waxaa halkaasi ku dhawaaqeen gobollada SSC dadka ka soo jeeda waxa ay weli u taagan yihiin inay helaan ama ay qayb ka noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddo 5 sano ah maamulka Somaliland ayaa magaaladan gacanta ku hayay. Haldoor lagu dilay halkaasi ayayna ka bilaabatay shaqaaqada toddobaadkii saddexaad ka socota magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiinta, culimada iyo waxgaradka bulshada gobollada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa caddeeyey aragtida ku aadan waxaa loogu yeeray argagixiso, laguna tilmaamay dadka xorriyadoonka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidamada biliiska, taliyaha ciidamada milatariga iyo kuwa RRU-da dhammaantood waxa ay u aqoonsadeen dadka gobollada SSC inay yihiin argagixiso garabna ay ka helayaan Al-Shabaab. Eedeyn kale ayaa dhineed oo ahayd in ciidamo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada ka socda gobolka Sool. Waa toddobaadkii saddexaad. Dadka deegaanka ayaa weli iska difaacaya dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Culimo, siyaasiyiin iyo waxgarad intuba waxa ay hadda u taagan yihiin inay qayb ka noqdaan dagaalka xorriyadoonka ah ee hadda ka socda magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool.